Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij wareedka Soomaali Weyn Production. Qodobadaad ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo faray militariga Soomaaliya inay u diyaargaroobaan weji cusub oo dagaal ah, iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray dagaalkii gobolka Hiiraan loogu xoreynayay ururka Al-Shabaab. Waxaanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka hor xilka qaadistiisa guulo waaweyn ka soo hooyey wejiga ugu horeeya ee dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuna dhawaaqay weji cusub oo dagaal ah. Qodobada kaleetana waxaa ka mid noqonaya shacabka gobolka Hiiraan oo in ka badan 15 sano kadib isaga gudbaya degmooyinka gobolkaasi, beesha Abgaal oo noqotay keliya beesha ay inta badan Al-Shabaab ay xukumayaan deegaanadooda, xilli shabaabkii ka soo cararay Hiiraan ay saldhigteen Cali Gaduud. Barnaamij wareedkan waxaynu il gaar ah ku eegi doonaa magacyada deegaanada ay Al-Shabaab xukumaan iyo qabaa'ilada ay xoogga ku haystaan, marka laga soo tago gulufka colaadeed ee iyaga ka dhan ah ee militariga Soomaaliya iyo shacabka is abaabulay ee ka wadaan gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxyaabaha kale oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo xog laga helay madaxweynaha Puntland oo xilka ka qaadayo wasiire saaxiibadiisa ah kadib markii uu xoogeystay khilaafka ka dhex qarxay kooxda Aranjan. Waxaan idiinla wadaagi doonaa wasiire caan ah oo xilkooda weyn doono iyo xog xasaasi ah oo la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadyada kale waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Xamse oo qaabilay safiirka Masar ee Soomaaliya, xilli lagu wareejiyey galka qorshaha saldhigga ciidan oo ay Masar ka furanayso Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya ma waxa ay ku ciyaaraysaa dabka ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar, miyeyse ku guwa doontaa dabka ay ku ciyaarayso? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta qorshe halis ah oo la ogaaday in dowladda Masar ay qorsheynayso, ka oo mar kale burbur dib ugu celin kara Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeenna. Ee marka hore daawadayaal dhammaantiinba, haddii aad nagu cusub tahay waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like aad dhahdaan, sidoo kaleetana aad subscribe garaysaan barteena YouTube-ka, loona wadaagtaan saaxiibadiina kale ee mar walba jecel inay helaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa mahadsantihiin daawadayaal, faahfaahinta ayaan u gudageli doonaa. Haddii aan ku bilaabo, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada militariga Soomaaliya ay u diyaargaroobaan weji cusub oo dagaal ah, iyadoo dowladduna ay ku dhawaaqday in lasoo afjaray dagaalkii gobolka Hiiraan lagu xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan in shacabka gobolka Hiiraan in ka badan 15 sano kadib ay isaga gudbayaan degmooyinka gobolkaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo weheliyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa guluf xooggan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waayadii ugu dambeeyey waxay ka wadeen gobolka Hiiraan iyo weliba deegaano kale oo hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha militariga Soomaaliya oo lagu ammaanay dhiirigelinta oo uu la garab taagan yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku jira furumaha hore ee dagaalka ayaa ciidamada u sheegay inay diyaar u noqdaan weji cusub oo dagaal ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu weheliye wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ururada afraad iyo 64aad ee kumaandooska Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxa ay kula dardaarmeen in wakhtigan wixii ka dambeeya ay u diyaargaroobaan howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab loogaga xoreynayo deegaanada haatan ay ku sugan yihiin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamadu waxa uu ku yidhi: waxa aynu u diyaargarownaa markaan wixii ka dambeeya waa wejiga cusub ee dagaalka ka dhan ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Odowaa ayaa ciidamadan ugu baaqay inay noqdaan kuwo nafura ah, islamarkaasina dalkooda ay ka xoreeyaan argagixisada muddo sanadaha ragaadiyey. Taliyaha militariga Soomaaliya oo habeenkay noqotaba ay soo bixi doonto warqadiisa xilka qaadista ayaa sameynaya dhoolatus weyn iyo karti hogaamineed oo ciidan, iyada oo si weyn ay u ammaaneen dhinacyadii dhaliili jiray. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo helay taageerida shacabka iyo siyaasiyiinta ayay suuragal ay tahay inay adkaan doonto in xilka laga qaado inta uu socdo gulufka dagaal ee ka dhanaa ururka Al-Shabaab. Odowaa ayaa suurageliyey in 15 sano kadib shacabka gobolka Hiiraan ay isaga gudbaan guud ahaan gobolkaasi. Geesta kaleetana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalkii gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in lasoo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmaha ka socda gobolka Hiiraan. Taliya Biixi ayaa sheegay in intii uu socday howlgalka loogu magacdaray Waa Beri 2 lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa halkan looga dilay 120 ka tirsan cadowga, laguna laayay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Jenaraal Biixi oo la hadlayay shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Biixi ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xubno kale oo Shabaab ah ay ka firxadeen Hiiraan.
Islamarkaasina howlgalladu ay sii wadi doonaan inta laga xoreynayo dalka oo dhan. Biixi ayaa carabka ku dhuftay in shacabka Hiiraan xilligan wixii ka dambeeyo deegaano 15 sano ka hor Al-Shabaab ay haysteen si xur ah oo nabad ah isaga gudbayaan. Iyadoo ay sidaasi u socoto dadaalada la isaga xoreynaya ururka Al-Shabaab, ayaa inta ugu badan deegaanada ay degaan beesha Abgaal waxa ay noqotay halka keliya ee Al-Shabaab ay saldhig ay ka dhigtaan, kadib gulub xooggan oo beesha Xabaadle iyo beelaha kale ee dega Galmudug ay kaga xoreeyeen deegaanadooda ururka Al-Shabaab. Waxaana haatan ay saldhig ka dhigteen deegaanka Cali Gaduud, gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Beesha Abgaal oo ka mid ah beelaha haysta hubka ugu badan ee sharci darrada ah ayaa haatan deegaanadoodu ay noqonayaan kuwo ay go'doomiyaan ururka Al-Shabaab, xilli warbaahintii Andalus ee Al-Shabaab ee ku taalay gobolka Galgaduud laga soo raray lana geeyay deegaanka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiinta, saraakiisha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Abgaal ayaa dhinacooda la warinayaa inaysan wadin nuuc u muuqda abaabul oo ay isaga dulqaadayaan ururka Al-Shabaab, inkastoo hubka ugu badan ee sharci darrada ah uu gacantooda ku jiro, sida ay tahay hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta bulshada. Beelaha la magac dhibi kara ee haatan Al-Shabaab ay haystaan ayaa waxaa ka mid ah beelaha Mursade, Duduble iyo beesha Abgaal oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo si weyn deegaanadooda inta ugu badan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Lama oga waqtiga ay beelahaasi u soo jeesan doonaan inay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab, xilli ay beelaha kale ee Soomaaliyeed ay bilaabeen qorsho ay garab ku siinayaan militariga Soomaaliya, islamarkaana isaga dulqaadayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Geesta kaleetana, xog culus ayaa laga helay madaxweynaha maamulka Puntland oo xilka ka qaadayo wasiire saaxiibadiisa ah kadib markii uu xoogeystay khilaafka ka dhexeeya kooxda Aranjan. Waayadii ugu dambeeyey waxaa si weyn u sii xoogeysanayay marba marka ka dambeeya khilaafka kooxda Aranjan ee dhistay madaxweynaha Puntland xilligii uu ahaa musharaxa madaxweynaha maamulka. Waxaana wararka ay sheegayaan in Siciid Deni uu bilaabay waayadii ugu dambeeyey xilka qaadis isdaba joog ah oo uu ku sameynayo xubnaha sida weyn kooxda ugu dhow, iyadoo horaanba uu weerar afka ku qaaday xilli oo uu sheegay in kooxda ganacsiga u soo gasha siyaasadda ugu dambeyn la ciribtiri doono, siduu hadalka u dhigay. Deni oo ku abaal dhacay saaxiibadiisa soo saaray kursiga lagaga arrimiyo maamulka Puntland ayaa hadda qorsheynaya in xilka uu ka qaado wasiire caan ah, kuwaasi oo la rajeynayo in kahor Isniinta xilka laga qaadayo. Xogtan oo ayna la wadaageen xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa ku waramaysa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lagu wado in Isniinta ka hor in uu isku shaandheyn kooban uu ku sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland. Wararku waxay sheegayaan in isku shaandheyntani ay saameyn doonto wasiirada ugu muhiimsan xukuumadda qaarkood, si looga hortago in baarlamaanka kalsoonida ay kala noqdaan wasiiradaasi. Madaxweynaha ayaa doonayo inuu isbedello uu ku sameeyo wasiirada qaarkood si uu meesha uu kaga saaro tallaabo kasoo wajihi karta baarlamaanka Puntland, maadaama mawaayadii ugu dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi khilaafka ka dhexeeya uu sii xoogeysanayay. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in la magacaabo agaasimaha madaxtooyada iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxiidyada madaxtooyada Puntland, kadib markii uu dharbaaxay madaxweyne Deni agaasimihii madaxtooyada Puntland uu kaga shakiyey inuu xiriir la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay safiirka Masar ee Soomaaliya xilli lagu wareejiyey galka qorshaha saldhigga ciidan oo ay Masar ka furanayso Soomaaliya. Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku ciyaareyso debka dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, iyada oo laga digayo in ay ku gubato dabka siyaasadeed ee ka dhex ololayo wadamada qubadda leh ee Masar iyo Itoobiya. Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Masar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Al Saciid Axmed, oo xafiiskiisa kusoo booqday. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha kulankooda ay kaga wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah iyo sidii loo xoojin lahaa. Danjiraha ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku wareejiyey galka qorshaha dowladda Masar ay dooneyso in saldhigga ciidan ay kaga furato Soomaaliya. Qorshahan ayaa si weyn loogaga digayo waayadii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay u muuqato inay ku dhiiratay kadib markii ay fashilmeen isku dayo la doonayay in laisku soo dhoweeyey xiriirka dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay kaga farxalato xiisadii ka abuurmatay kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Casiisi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, Itoobiya oo ka biyo diiday la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya u muuqataa in ay qaadatay markan go-aan oo ay ugu ciyaareyso debka dhex yaala Itoobiya iyo Masar. Haddii Masar ay saldhig ciidan ka furato Soomaaliya, Waxay noqon doontaa in duulaanka laga qaadi lahaa Qaahira aanan loo baahnayn oo ay toos kaga duulaan tegi doonto Muqdisho. Lama oga waxa Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto xiisadda labada wadan dhexdooda taala. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameerayaa barnaamij wareedkaad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad iyo warsan.